السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalaha Soomaaliyeed meel walboo aada joogtaan, iga guddooma salaan kale iyo laab ah. Caawa waxaa nafsadayda iyo nafsadiinuba aan rabaa in aan kula dardaarmo kelimaddan qaaliga ah, kelmad in badan aan la guuxayay, kelmad in badan aan jeclaa in aan maqashiiyo nafsadayda iyo nafsadiina intuba. Marka hore, meel walboo dhalinyaroy aada joogtaan, Ilaahay waxaan idinkaga baryey inuu idin ammaan yeelo, amni iyo ammaan inaad ku noolaataan, mustaqbalkiina inuu Ilaahay hagaajiyo, inuu Ilaahay idin siiyo caafimaad, inuu Ilaahay fitinta wareegaysaa meel walbo aad ku nooshihiin dal iyo dibadba inuu Ilaahay idin baalmariyo. Walaalayaal, mawduuceena caawa waxa weeyaan qiimaha waktigu ku leeyahay Islaamka, qiimiga waktigu leeyahay. Haddaan mawduuca gudaha usii galo, walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waktigu siiyey qiimi aan caadi ahayn, qiimi aad iyo aad u weyn inuu Ilaahay u yeelay markii kitaabkiisa kariimka ah uu in badan in badan uu ku dhaartay makhluuqan waktiga la yidhaahda. Ilaahayna shay kuma dhaarto ilaa inuu shaygaa si aad iyo aada uu u weyn yahay, Ilaahayna uu weyneynayo. Waa tan Ilaahay in badan Qur-aankiisa aad ku aragtaan: walleyli waalsubxi waalfajri waalcasri waalduxaa, yacni ilaa akhiiran Ilaahay uu ku dhaarto cimriga ama waktigii uu noolaa xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam, noloshiisii oo dhan intii uu noolaa, 63kii sana ee uu noolaa ayuu Ilaahay dhaar ku maraayaa. Waa qiimiga waktigu leeyahay. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Markuu gaaladii ka hadlay, waa garanaysaan qisadii Nabiyullaahi Luut calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaam. Ya cimrigaagan ku dhaartay, noloshaadan ku dhaartaye, waxay ku sugan yihiin gaalada baadinimo cad ayay ku sugan yihiin, ay ku wareersan yihiin oo ay dabeesha xaggaa iyo xaggaa ay u wadaa, ay isku khilaafsan yihiin. Allahu akbar. Sunnadeennana u kaalay, u kaalay sunnada udgoon ee carfaysa ee xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu leeyahay? Eeg, isagoo si aad iyo aada tarkiiska u saaraya ayaa wuxuu leeyahay, waa xadiisku waa Bukhaariya, ogow, Cabdullaahi bni Cabaas baa warinaya radia Allahu canhuma. Muxuu leeyahay? Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. In badan, in badan, in badan oo insaanka ah waxa ay ku kadsoon yihiin, waxay ku kadsoon yihiin ya oo ay ku degan yihiin oo ay ku khasaarsan yihiin oo ayan ogeyn laba nicmo ah, laba nicmo ah oo Ilaahay bilaash uu ku siiyey. Waa maxay? Waa caafimaadka iyo faraaqa. Faraaq, faraaq, mashquul ma aha, waa faraaq. Caafimaad baa Ilaahay siiyey, ma ogsoona caafimaadkii qiimiga uu leeyahay. Wuxuu Ilaahay siiyey faraaq ayay leeyihiin, oo Ilaahay wakti buu siiyey aada u fara badan, waktigiina ma garanayaan, ka faa'iidaysan mayaan. Xadiis kale waa ka uu ku dhahayo xabiibkeena: ku salli, ku salli.
Ku salli xabiibka, ku salli, adigaa isoo eegaya, ku salli xabiibkaaga udgoon sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka uu dhahayo asagoo kula hadlaya, waa kii adiga Oroba jooga, America iyo Kanada jooga ee dhahaya wax aan qabtaan la ahay. Ka faa'iidaysu idin leeyahay ideelkiin, ka faa'iidaysa shan ka hor intaana imaanin cagsigooda. Shan shay ka faa'iidayso intaanu shan kale kugu imanin. Waa maxay? Ka faa'iidayso dhallinyaronimadaada, ka faa'iidayso ka hor intaadan gaboobin, intaadan oday waayeela oo hantaa tacay dhareerka daadinaya ku jira ardul cumuri, wakhtigii ugu dambeeyey, dhib maahane dadka aan dheef u haynin yaa kaa intaadan gaarin ka faa'iidayso. Ka faa'iidayso inta maskaxdaadu cardun ka tahay, ka faa'iidayso inta maaragta aad fikeri kartid, inta aad xoogan tahay, ka faa'iidayso intaad dhaqdhaqaaqi kartid, intaad qurxoon tahay, ka faa'iidayso dhalinyarnimadaada gabowgaaga hortii ka faa'iidayso. Haye, ka faa'iidayso haddana caafimaadkaaga ka faa'iidayso, waa nicmo kale, ka hor inta aadan xanuunsanin, inta aanu ku imanin xanuun, cudur, balaayo, ibtilaa ku saara sariirta oo aad ka kici weydid, intaanu ku imanin ka faa'iidayso. Ta kale, ka faa'iidaysa hantidaada, ka faa'iidaysa lacagahaaga, jeebkaagan Ilaahay uu buuxiyey ee uu kuusay, gacantaada Ilaahay uu waxgeliyey, ka faa'iidayso. Waxaad doonaya aakhare ku anfaca uga faa'iidayso ka hor intaadan fakhriyin, intaanay gacantaadu maranin, jeebkaagu maranin, fakhri ba'an oo hoogan intaanu kula soo darsin ka faa'iidayso. Ka faa'iidayso hantidaada iyo haninimadaada iyo taajirnimadaada ka faa'iidayso. Tan afraad, faraaqaaga ka faa'iidayso, wakhtigaaga waayaane ka faa'iidayso ka hor intaanu ku imanin yaa mashquul, yaa wax ku mashquuliya, wax danahaagii oo dhan ku seejiya, wax Ilaahay iyo adiga dhexdiina gala, intaadan mashquulin, adduunya intaanay ku mashquulinin, ka faa'iidayso faraaqaaga. Waa talo wanaagsan. Akhiiran, midda ugu dambaysay shanaada, wuxuu dhahayaa ka faa'iidayso noloshaada oo dhan, ka faa'iidayso ka hor intaanu ninkii ragga ahaa malakulmowt intaanu kuu soo garaacin albaabka, intaanu ku saarin sariir, intaadan qabri gelin, ka faa'iidayso noloshaada. Waa shan nicmo ah, shan nicmo ah weeyaan. Xabiibka eeg sala Allahu calayhi wasalam, ku salli, ku sallisa xabiibkaaga, ku salli. Sidaasuu kuula dardaarmayaa. Dardaarankan waa ilaa qiyaami saaca. Shantaa nicmadaa ka faa'iidayso. Eeg, labadii hore, sixada iyo faraaqa, muxuu yihi xabiibka sala Allahu calayhi wasalam? Waa laba nicmo ay dadku ku kadsoon yihiin oo ay moog yihiin, soo ma uusan dhihin? Hadda laakiin tan shantan kale waxa weeyaan oo ay labadii ku jirto, waxaa ina tusaya in ay yihiin yani nicmo inta badan dadka ayan aqoonin oo ay ku kadsoon yihiin, ku degan yihiin, oo ay ku khasaarsan yihiin, waaqicaad ka arkaysaa. Marka shantaa waa shan nicmo ah. Waa dhalinyaronimadaada, dhalinyaronimadaada intaad da'da yar tahay ka faa'iidayso, ka faa'iidaysa inta haddana caafimaadka aa qabtid, inta gacantaadu qoyan tahay, jeebkaagu qoyan yahay, inta faraaqa aad tahay, war intaad nooshahay. Waa shan nicmo ah. Adigaa isoo eegaya, shantaa ma haysataa mise ma haysatid? Sow caafimaad ma qabtid? Sow dhalinyaro maahid? Sow maaragtay faraaq, sow faraaq agtaada ma aha? Wakti sow ma haysatid? Sow ma noolid? Intaasoo dhan waa nicmee, ka faa'iidayso. Intan ee uu inoo sheegaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, nicmooyinkan shanta ah dadku ma ogaan karaan imika, laakiin waxay ogaanayaan cagsigooda markay u timaado. Cagsigooda, tusaale ahaan caafimaadka. Caafimaadka qofka markuu waayo, horta marka uu hayo ee uu caafimaadka qabo oo uu qurux badan yahay, dhalinyaro yahay, jeebka u buuxo, waxa weeyaan ma garan karaayaan, in badan baanan aqoonin. Laakiin bal madaxa ha lagaa qabto, beerka ha lagaa qabto, keliyuhu ha ku bararaana, milicri jirurqow ha kugu dhaco, marka iyadaa maxaa kugu dhacaya? Orod halkaa, war sheekhii u yeera, war Sheekh Cali u yeera, Sheekh Kenyaawi u yeera, qur-aan hasaare, dhakhtarka u yeera, halkaa tag, ballan qabso, telefoonka dhegta saar, odagii wac kan ya waa ordaysaa.
Waad ordaysaa. War maxaad u ordaysaa? Xaggeed u socota? Islaantaadan sii ordaysa, odagaadan sii ordaya ee gaariga sii wata, kusii socda isbitaalka. Maxaad raadinaysaa? Maxaa ku waalaya? Halacan, wareerkan, xayraankan, tiihan waa maxay? Adaan kula hadlayaa, maxaad u ordaysaa? Maxaad safka dheer ugu jirtaa isbitaalka? Maxaad ugu noqnoqonaysaa farmashiyaha? Waa maxay ballantan? Waa maxay orodkan? Maxaad raadinaysaa? Waa caafimaad. Waad bugtaa, waad xanuunsan tahay, caafimaad baad raadinaysaa. Oo maxaad u raadinaysaa caafimaadka? Waay, war maxaad culimada u dhibaysaa? Maxaad ugu yeeray sheekh kaali wax ii akhri, sheekh kaali qur'aanka isaa? Idaacadihii waad dhibteen oo kaali aabbahay ha laygu duceeyo, ii duceeya, halkaasaa layga hayaa, intaa i xanuunaysa. War lacagahan qaaliga ee faraha badan maxaad ugu bixinaysaan? Maxaad u siinaysaan dhakhaatiirta? Waa maxay ujeedada ka dambaysa? Waa maxay ee waxaan aad u bixinaysaan? Waa caafimaad baad raadinay. Oo caafimaadka soo adiga 10-ka sano caafimaad ka qabay, ya 20-ka sano, 30-ka sano Ilaahay ku siiye caafimaadka, soo adigii garan la'aa qiimiga caafimaadka. Waa maxay caafimaadka kale aad raadinaysid? Ya haddii laguu soo celiyo caafimaadkaaga oo aada wanaagsanaatid, hee, ma ka faa'iidaysanaysaa? Ma garanaysaa qiimiga uu leeyahay? Ma ogaanaysaa caafimaadka Ilaahay wuxuu kuu siiyey, ujeeddadu kuu siiyey ma ku fulinaysaa? Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Nicmooyinkan ha la ogaado waxay yihiin. Dhalinyarnimadaada sidoo kale waa ka odayaashii oo dhan ay leeyihiin, Allah yaa noo celiya dhalinyarnimadeeni, 20 jir yaa naga dhiga. Haddii laga dhiga ma ku qabanayaanay kula tahay wixii la rabay? May, meeshoodii bay ka miisayaan. Hay, kaa sidoo kale taajirka ah ee hadda wax bixin la, dadka wax tari la, dalka wax tari la, bii'ada wax tari la, dunyada wax tari la, ma kula tahay marka uu faaruqo ee uu faqiiro wuu calaacalayaa? Laakiin haddii loo soo celiyo hantidiisii, ma kula tahay inuu haddana wax samaynayo oo uu meel fiican ku bixinayo? May. Waxaan oo dhan dadku garan mayaan, garan mayaan nicmada Ilaahay siiyey. Innaga oo dhan garan mayno. Laakiin goormee uu qofku ku baraarugaya? Goormuu garan karaa nicmadan waxa ay tahay, qiimiga ay leedahay? Wuxuu garan karaa Allah inoo sheegaya. Xabiibkana waa kan sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli, ku salli xabiibkaaga. Allaahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Waa ka uu dhahayo: akthiruu min dikri haadimi ladaat almowt. War badiya dikrigiisa, malakulmowt isaga sheekeeya, adduunka kii idinka qaadi lahaa, baska mowtka la yidhaahda ninka wadee darawalka ka ah, ya ee saari lahaa waddadaa dheer ee barsakha ah ee ina geynaysa daarta labaad, tan inaga qaadaysa. Yaa badiya sheegsheegitaankiisa, aada u diyaar garowdaane, aada sahay sii urursataane. Ilaahayna waa ka uu dhahayo: xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuuni hee lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Ya marka uu mowtka u yimaado, shantaa nicmada agtiisay taallaa, wuu ku ciyaarayaa, ka faa'iidaysan maayo ilaa mowdku kaga yimaado. Mar allaale marka xijaabkii laga qaado aakhiro, adduunkiina laga xiro, reeruhu ooyayaan, hooyadii ooyeyso, aabbihii ooyayo, gabadhii ooyeyso, ciyaalkii ooyayaan, markaa iyada ah isagu arki maayo, iyagunbaa ooyaya. Shaa adduunkii waa laga teeday, adduunkii waa laga qariyey, markan soo noqon maayo, aakhiraa loo furay. Wuxuu ogaanayaa qiimaha shantaas shay ay leeyihiin. Wuxuu ogaanayaa qiimiga waktigu leeyahay, dhalinyarnimadu leedahay, noloshu lahayd, haninimadu lahayd, faraaqu lahaa, waxaasuu ogaanayaa. Mar allaale markuu ogaada ayaa dee wixii uu isna ku waktiga ku lumiyey inay beenbeen iyo dhalanteed ahayd, inuu khasaarsanaa markii hore, inaanu haynin camal saalixa, arrinku siduu u malaynaya inaanay ahayn, markaasuu ogaanayaa. Calaacal, calaacal, rabbi irjicuun, rabbi irjicuun, Ilaahow iceli, iceli, iceli. Oo maxaad soo samaynaysaa? Lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Haddaan camal saalixa soo samaynaya. Oo wixii hore aad haysay 60-ka sana aad ku lumisay dhalinyarnimadaada, camal saalixa ma ahayn, ma ahayn.
Ma ahayn ciyaarihii aad dul ku ududay ee aad kulaalaysay ee aad isugu habarwacanayseen, championshipyadii, musalsalkii aad dul fadhiday, wakhtigaagii oo dhan aad siisay? Aaway? Ma ahayn camal saalix ah? Ma ahayn wadaadkiina uu adimayo, adigana aad ciyaaraha daawanaysid, hooyada miskiinta wax u adeega ay la-ayd, ciyaaraha aad daawanaysid, gabdhihii musalsalaadka ay ku? Ma ahayn ya camal saalixa? Lacallii acmalu saalixan fi ma tarakt. Allah ya marna waa ka u dhahayo: min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Ya subxaana Allah, mowdka markuu u yimaado midkiin ya ayaa wuxuu dhahayaa: "Ilaahow, saacad dib ii dhig, saacad qura." Wuxuu baryaya waa saacad. Maxaa wacay? Wuxuu ogsoon yahay saacadda qiimiga ay leedahay, saacaddaasoo caafimaad uu ku haysto, dhalinyarnimo uu ku haysto, saacaddaas qiimi xoog leh. Wuxuu ogsoon yahay hal saac saacadda inta la celiyo hadduu ka faa'iidaysto inuu aakhiro badbaadayo, taasuu ogsoon yahay. Waa ninkii 60-ka sano soo khasaariyey. War waqti baad haysataa, is ilaali. 60 sano, 70 sano cimri baa Ilaahay ku siiyey. Ha ku ciyaarin cimrigaaga, ha ku ciyaarin cimrigaaga. Allah ku barakeeye, barakee, bari inuu Ilaahay waktiga kuu barakeeyo, caafimaadka kuu barakeeyo, faraaqa kuu barakeeyo. Geli ayib. Markaas haddana eeg, Ilaahayna muxuu leeyahay? Walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaaa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun. Nafsad waktigeeda haddii la gaaro, waktigeena waa xadidan yahay walaalayaal. Haddii waktigaa la gaaro, marnaba Ilaahay dib u dhigi maayo, daqiiqad lagu siin maayo. Ee inta aad haysatid hadda ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. War nicmadan waa la isweydiinayaa. Nicmadan bilaash baa lagugu siiyey, laakiin waa la isweydiinayaa. Ogow, maalinka qiyaamaha waa lagu weydiinayaa, Allah ku weydiinaya. Qof walba Ilaahay buu keligii hor istaagayaa. Shantaa nicmad waa lagu weydiinayaa. Rasuulkaa dhahaya xadiis saxiixa sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Afar ilaa la weydiiyo qofka ka dhaqaaqi maayo saaxada qiyaame, halkaasuu joogayaa. U diyaarsa jawaab. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah can cumurihi fii ma afnaah wa can shabaabihi fii ma ablaah. Waxa uu ku lumiyey cimrigiisa iyo dhalinyaronimadiisa. Ma ii sheegi kartaa imika hadda? Ma ii sheegi kartaa waktigaaga waxaad ku lumisay? 30 sanaad jirtaa adiga 40 jirka ee hor fadhiya. Ya ma ii sheegi kartaa waktigaaga waxaad ku lumisay? 40 sano waxaad ku soo lumisay, ya ma ii sheegi kartaa? Adigaa kale ceraystay, adigan kula hadlayaa haa cerada leh, ma ii sheegi kartaa ceradu waxay kaaga soo baxday? Ya diyaar mau tahay caawa inaad dhimatid? Aakhir wax ma kuu jiraan? Wax ma geysatay? Kaaga taajirka ah ee hoteelada leh, loojimada leh, laga kari la'yahay, masaakiinta wax sii, ardada wax sii, isbitaallada dhis, wadooyin u samee, oo hantidaada dadka deriska wax ku tar. Ya deriskaagiina gaajuu la dhimanayaa, deriskaagii cuduray u dhimanayaan, waxay kaniini ku gataan bay la'yihiin. Adigiina hoteeladaadiiba carada ka batay, baabuurtaadiiba carada ka badatay, ardadiina waa lugaynaysaa, xirtii baa lugaynaysa, culimadii baa lugaynaysa, waa kuwaana iskuulladii wax gelmihii geeyaa la la'yahay. Haye, bal ka waran, Ilaah baan kugu dhaashay, hadhow maxaad dhahaysaa? Faasadaqa waakun min asaalixiin. Ilaahow i celi, haddaan lacagihii soo sadaqaysanayaan, haddaan ardadii wax taraya, dukaamada ma u furaya, haddaan maaragtaaye hoteello u samaynaya, boodhimo u samaynaya, haddaan agoomadii, garoobadii, haddaan ciyaalkii yaryaraa, haddaan khayraad badan la soo baxayaa, hadda, hadda, hadda. Allahu akbar. Walaalayaal, nicmadaas aan ogaano. Shantaa nicmada iyo in ka badan, ka badan ayuu Ilaahay dusheena yeelay oo aynan ka faa'iidaysanin. Laakiin caawa mawduuceena waa waktiga, meel kale u leexan maayee. See looga faa'iidaysanayaa? Sidee la rabaa Ilaahay iyo rasuulkiisa islaamku see buu doonayaa inaan uga faa'iidaysano waktigeenna? Waxaasoo dhan hal kelmada ayaa soo ururinaysa: altacmiir, in aan camirno adduunkan.
Inta aan dhalinyarada nahay, dhalinyarnimadu inta aan haysano dhalinyarnimada oo aynu dhalinteenu yar tahay, inta aynu caafimaadka qabno, faraaqa leenahay, gacanteennu qoyan tahay, war intaynu nool lahay, shantaas nicmo ah adduunka aynu camirno, aynu camirno adduunka. Ha, adduunka aynu camirno. Yaan loo qaadanin. Laakiin Sheekh waa ku diidi jiray, iminka waxaa waaye waa yaa meeshaan rabaa usha la igu dhuftay. Arrinteena sidaa yaysan naga noqonin. Fawaylun lilmusaliin walaa taqrabu salaa, arrinkeenu yaanu noqonin. Waxa weeyaan adduunku waa la camirayaa, laakiin maxaa lagu camirayaa? Addunyaa masracatun lilaakhira. Adduunka waa la beerayaa, laakiin caafimaad baa la rabaa in la beero, kadibna la goosto. Waa maxay? Aakhiro in la goosto. Aynu beerno, aynu beerno. Maxaynu ku beeraynaa? Waxaynu ku beeraynaa adduunka taaca, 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 attaqwa zaad. Watazawaduu faina khayra zaad attaqwa. Sahay qaata, sahayda hala qaato. Oo see loo sahay qaadanayaa? Sahay maxaa ugu fiican? Waa lagu sheegayaa. Sahay qaado un laguma dhihin, laakiin waxaa lagu yidhi war sahay qaado. Sahay waxaa ugu wanaagsan, sahay waxaa ugu wanaagsan cabsida Ilaahay, taacada Ilaahay. Ma wax weyn baa? Adiga adaan kula hadlaya, haa, idinkaa hortayda fadhiyo, ma wax weyn baa taacada lagu sheegayo? Haddaa is leedihiin taacadu waa wax culus, waa buurqaaf, waa oo aan la qaadi karin, waa culays, waa takaaliif, maya, wallaahi inaanay ahayn. Waxaana culimo ah waxay ka hadlayaan, wallaahi inaanay cuslayn. Waa shay aad iyo aad u fudud, waa waxaad kartaan. Fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay baa dhahaya. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Wixii aad kartaan, nafsad walba wixii ay karto unbaa dusheeda ah. Waxaan idin faro wixii un aad kartaan kala yimaada, laakiin wixii aan idinka reebo gebi ahaan u daaya. Xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam. Yaa cabsida Ilaahay ma taqaanaan? Ma taqaanaan taacadan lagu buuxinayo waktigan, nicmooyinkan shanta iyo waxa ka badan waxaa la raba in lagu buuxiyo ee aan leeyahay taacada Ilaahay aynu ku buuxino, ma taqaanaan? Aan idin fasiro. Waxaad leedahay, waxaan ku leeyahay wanaaji hadalkaaga. Taacada lagu sheegayo dhan, hadalkaaga wanaaji, aabbaha hadalka u wanaaji, xaaskaaga u wanaaji, ilmahaaga hadalka u wanaaji, dariska hadalka u wanaaji. Ilaahay baa dhahaya wacaashiruuhuna bilmacruuf. Haddana dhahaya waquuluu linnaasi xusnan. Afkaaga wax ka soo baxaya wanaaji, af iyo adinba wax ka soo baxaya wanaaji. Qaraabadaada xiriiri, war hantidaada wax ku tar, dariska wax ku tar, dariska salaan, u dhoola caddee, wadada waxa xun ka leexi. Yaa soo ma garan? Oo gabadha, ninka waa inuu xaaskiisa si fiican ula dhaqmaa, ilmaha waa inuu tababaraa, gabdhaha hadduu leeyahay waa inuu gabdhaha u ixsaan falaa, waa inuu tababaraa, waa inuu akhlaaqdooda wanaajiyaa, koolkooliya ilaa ay ka qaangaarayaan. Cadaabkay waxay uga noqonayaan gaashaan. Rasuulkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam. Oo dalkiinii ogaada, oo dadkiinii ogaada, sahan baad tihiine, waddan baad ka soo tagteene, waddankii iyo dadkaad uga soo tagteen, waalidiintii, qaraabadii, ehelkii ha la xiriiriyo, yaan la ilaawin. War ma wax culus baa? Shanta waqti hala tukado, soonka hadduu yimaado hala tukado. War ma wax culus baa? Zaka haddii ay gaarto xoolahaaga, zakada ka bixi. Haddii Ilaahay ku sii hodmiyo, gurigiisii soo booqo oo soo xaji oo soo cumrayso. War waa intaa, intaa weeyaan. Af iyo adin waxaad ka qabanaysid wax wanaagsan ha ahaadaan, adna way ku anfacayaan adduunka, aakhiro way ku anfacayaan. Inta aad u wanaajisay hadalka, afkii adinkana way anfacayaan, jacayl baa ka dhalanaya. Intaa weeyaan taacada lagu sheegaya. Ma aha buur lagu saaraya, ma aha. Waa wax mar allaaliya markaad samaysid qalbigaagu ku degayo, ku raaxaysanayo, jirkaagu ku qaboobayo weeyaan. Wanaaji hadalkaaga, wanaaji. Ayib, eeg marka waxaasoo dhan marka waxaa inoo soo koobayaan ku ekeynaya hal suurada: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waktiga waa kan Allah ku dhaaranaya subxaanah.
Ilaahay baa ku dhaaranaya, zamankan ku dhaartay ama waqtiga casarka ee u dhaxeeya duhurka iyo maqribkan ku dhaartay buu leeyahay Alle. Hee, ina alinsaana lafii khusrin. Insaanka khasaaruu ku sugan yahay, waa insaanka oo dhan, ilaa hee ciddii laga hela afar shay maahane: iimaan, camal wanaagsan, camalkii haddana in aad gudbisid oo aad dadka u gudbisid, iyo in aad haddana kula dardaarantid in lagu sugnaado. Waa afar shay oo aada u fudud. Camal saalix lama aqbalo iimaan la-aan, soo maha? Waa inaan iimaan marka hore lagaa helaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa ku dhalanay, laakiin waa inaan kordhinaa. Waa ku dhashay keliya looma baahna. Waxa weeyaan dee iimaanka wuuna kordhaa, wuu kordhaa oo acmaasha wanaagsan ayuu ku kordhaa, wuu naaqusaa acmaasha xunxun iyo macsidana. Waxaa waaye wuu naaqusiyaa iimaanka. Iimaan qofka waa in laga helaa. Isagoo iimaan leh waa inuu haddana sameeyaa acmaal waa wanaagsan, waa inuu sameeyaa acmaashaa wanaagsan ee aad samaynaysid, yaanu kugu ekaanin. Ta saddexaad, gudbi, u gudbi dadka, u gudbi dadka oo xaqa u dardaaran. Haddana markaa u dardaarantid waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wax wanaagsanna far, waxa xunna ka reeb, oo dadka nuur u noqo, hoggaan u noqo, daday qofay ku daydaan u noqo. Kadibna isugu dardaarma haddana inuu Ilaahay idinku sugo iimaanka, inuu Ilaahay idinku sugo ee camalka wanaagsan, inuu Ilaahay idinku sugo xaqa ay isu dardaarmaysaan, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Tathbiit, saxaabadu ma kala tegi jirin ilaa ay isu dardaarmaan, suuraddan ay wada akhriyaan. Eeg, waxaa marka loo baahan yahay in aan afka un inaynaan ka sheegin nicmooyinkan faraha badan, in aan waxa aan uga faa'iidaysanayna inna laga arko, in bii'ada laga arko, deegaankeena in laga arko, dhexdeena in laga arko ayaa la doonayaa. Eeg walaalayaal, intee la wadaayaa? Ilaa aad ka dhimatid. Xad ma laha, xad ma laha, yaraanna ma laha. Yacni ilaa iyo goorme ayaan samaynayaa maaha, ilaa aad ka dhimatid baad samaynaysaa. Ilaa inta ay nafta kugu jirto ayaad camalkaa wanaagsan samaynaysaa oo aad wakhtigaaga ka faa'iidaysanaysaa. Eeg, waa ka uu dhahayo xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam: in qaamat isaacatu wa biyadi axadikum fasiila, fain istataaca anlaa yaquuma xataa yagrisahaa falyafcal. Haddii ay qiyaamadu istaagto oo ay qumto, bahalka la yeeri suurka, haddii adduunka xaggaa laga soo rogo oo midkiinna uu hayo fasiila, tallaal, geed yar oo uu rabo beertiibuu dhex jooga inuu tallaalu doonayaa, halkaasaa waxaa uu arkay dhulkii oo lasoo rogaya, dab lasoo shidayo oo dadku soo baaba'ayaan. Haddii uu karo inaanu kicin ilaa uu tallaalo maahane, ha tallaalo, ha tallaalo. Waa geed haddii uu tallaalo uu Ilaahay ku simo oo uu dhulka geliyo, waa geed aanu calfanaynin, waa geed qiyaamihii ay baabi'inayso, isagii lafsadiisana uu baaba'ayo, waa geed aan lagu intifaacaynin, waa geed gadaashii aan noolaanaynin ayaa la leeyahay ha sameeyo. Inteena wanaageeda fiir ya cashan waa maxay? Maxaa loo samaynayaa? Ma aha shayga aad adigu samaynaysid wanaagga ah in adiga un aad ku intifaacaysid, ma aha, ma aha. Maxaa lagaa thawaabinayaa? Waxaa lagaa thawaabinayaa waa niyadda. Weligaana shay wanaagsan nafsadaada keliya ha u samaynin, ha u samaynin. Sheekh, waxaad u nooshahay, waxaad u nooshahay insaanka, insaanka. Rasuulku waad garanaysaa sala allahu calayhi wasalam siduu daa'iman 63-ka sano siduu u ordayey intaan diinta la soo dejinin, 40kii sana ee dacwada ka horeysay, islaamka ka horeysay, waad garanaysaan siiradee siduu qoomkiisa ugu dhex jiray isagoo yar, siduu u bilaabay oo agoon ah sala allahu calayhi wasalam inuu ummadda wax taro, reerkii uu wax taro, adeerkii, ilmihii ilmo adeerada ay ahaayeen inuu wax taro, deriskiisii uu wax taro, uu ariga ugu raaci jiray. Waa taqaanaan duleedka Maka, duleedka Maka. Ilaahay ha badbaadiye sharafkeediina qiimigeediina Ilaahay ha kor yeele. Ya waad garanaysaa xabiibka yaraantiisii ilaa iyo markii uu weynaaday islaamka kadib, waad garanaysaan dhibaatadii uu marayeen. Uma noolin qofka muslimka ah, uma noola nafsadiisa, uma noola, bal wuxuu u nool yahay bii'ada, wuxuu u nool yahay insaanka, wuxuu u nool yahay khalaa'iqda ayuu u nool yahay. Waxaa waaye waxaaga in la qaado waayo.
Hadalka af iyo adin wixii aad ka keentid ee Ilaahay kaa soo saaro waa in dhulkii uu ku intifaaca, dadku ay ku intifaacaan. Ninkan waxaa la leeyahay haddii midkiin uu hayo geed ya oo uu geeddaa rabo inuu beero, war haddii halkaa qiyaamadii ka soo kacdo yaan oo haddii uu karo inuu tallaalo isagoonan kicin, ha tallaalo, ha tallaalo. Maxaa wacay? Adiga waxa wax u talaalaysid waa Ilaahay dartii. Inama alacmaalu binniyaat. Niyada weeyaan. Wanaag, adigu wanaagga samee, ka faa'iidaysa waqtigaaga, ka faa'iidaysa firaaqaaga, ka faa'iidaysa maaragtay caafimaadkaaga, dhalinyarnimadaada, hantidaada, wax wanaagsan samee. Inta kale Ilaahay u daa, waa ku anfacaysaa. Laakiin Ilaahay dartii ha kaa noqoto. Yaanay istustus waxaan wax tarin waa istustuska iyo riyaaga iyo maaragta magac raadiska iyo shoowistinimada, waxa weeyaan waxaan waxba tarin. Laakiin Ilaahay wixii aad u niyeysatid waa ku anfacayaan. Waayahay walaalayaal, walaalayaal, firaaqu, alfiraaqu maqtala, maqtala waa sun weeyaan, waa virus, virus weeyaan, wuu ku baabi'inayaa shayga la yidhahdo faraaq. Qofka mu'minka ah, muslimka ah, marnaba horta ma aha inuu yeesho waxa la yidhahdo faraaq. Faraaq. Qof baa wuxuu ku dhahayaa, khaasatan dadkan Oroba markay shaqada waayaan sanadaha hore ay maaragtay dee aan baasboorka la siinin, wallaahi waxaan qabanaan la'nahay, waxa weeyaan dadkeena way tegayaan, kulli shaqay wada tegayaan, guryihii baanu lagu dhaafayaa. Wallaahi inaan waxaan ka baqaynaa inaan isla hadalno, in aan waalanno, in aan qaac inaan dhahno, in aan sidaa noqono. Ya salaam, ya salaam, ya yacni waktigii wuxuu ku bixiyuu la'yahay. Ilahay baan ku dhaariyay, waa maxay caqliga isaga ah? Ya caqligaa waa maxay? Aawe ninka isaga qur'aan ma yaqaano, waktigii muu qur'aan ku buuxiyo, axaadiis ma yaqaano, fiqi ma yaqaano, walaa salaadiisa ma yaqaano siday ugu ansixi lahayd, wax ka burinayo ma yaqaano. Waxaasoo dhan soo maaha inaad waqti siisid. Haddaad ka hadlaysid, anigu waxaan u fahmay inaadan ka hadlaysid shaqaan la ahay, shaqo haddaanay jirin khalaas. War cimrigaaga, caafimaadkaaga, noloshaada, ee waxaasoo dhan, dhalinyaronimadaada, ma adduunyo keliya baa laguu siiyey inaad uga faa'iidaysatid? Ya ma adduunyo keliya lagu siiyey? Waa ogahay dhallinyaradeena xirfad ma yaqaanaan, mu'ahiliin ma aha, professional ma aha. Markay xagga tagaan waxay qabanayaan waa la yaqaana. Haddii qofka marka shaqo la'aan, haddiusan shahaado wadanin, cilmi lahayn, dee dabcan waxaa waaye shaqo siduu ku helo waa adkaanaysaa. Laakiin tan waa adduunya. War aaway aakhiradii? Aaway adduunya aakhira yaa badan. Labadan saac adduunyada ha fiirinin. Ya tan see ku helaysaa? War gacantaada haddii wax kuu gooyn weydo, cilmigaaga wax ku siin waayo, shaqo aad weydid, yaa shaqada bixiya? Yaa bixiya shaqada? Ilahay baan ku dhaariye. Yaa irsaaqda bixiya? War maad booska aadid, ya madaxda maad aadid, taajirka maad aadid, maad gacmaha u horsatid. Waktigan aad leedahay waxaan qabtaan la ahay, bari Ilaahay oo tuko, qiblada u jeeso, isu bihbihi Alle, ya ha kugu weynaata aakhiro. Ilaahay baa irsaaqda bixiy, gaal ma bixiyo. Shaqada gaal ma bixiyo abadan, Ilaahay baa bixiya. Qofka Ilaahay ku xiranna, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilahay arrimihiisa dhan waa u fududeeyaa. Xabiibkan waa ka dhahaya sala allahu calayhi wasalam, ku salli, ku salli xabiibka caawa sidan yaa wanaagsan noola talinaya. Man kaanat alaakhiratu hamahu jacala allahu ghinaahu fii qalbihi wajamaca lahu shamlahu waatathu dunya wahiya raagima. Qofka qalbigiisu adduunyo kuwa aakhiro ku weyn tahay, Ilaahay ka baqaya, baqaya, Ilaahay ka baqaya, waqtigiisa u baqaya, caafimaadkiisa u baqaya, noloshiisa u baqaya, wixiisa oo dhan baqaya, Ilaahay hortaagan yahay, arkaya aakhiro, su'aalihii ka baqaya, ka baqaya sakaraadka, ka baqaya qabriga, ka baqaya su'aalaha lagu weydiinaya Munkar iyo Nakiir, ka baqaya marka lasoo saarayo, ka baqaya maaragtay siraadkii iyo xashrigii, ka baqaya su'aalaha Ilaahay la weydiinayo, siraadka la marinayo, ka baqaya cadaab, ka baqaya Ilaahay, ka baqaya, weynaynaya. Qofkaa isaga ah Ilaahay wuxuu yeelaa oo ay aakhiro ku weyn tahay, taajirnimada qalbigu u geliyaa. Gacanta maaha, gacanta waa kan aan la jeclayn, kan aan la jeclayn weeyaan kan gacanta ku haya.
Ya waa kuwaana dadka maalqabeennada ah ee dee gacmahoodu buuxaan, malaayiinka doolar tirinaya, habeenkii ma seexdaan, waardiyaal waay, lacagtay waardiyeynayaan, iyagaa khudamo ah, ilaaliyaal ah. Waa kuwaasaa kaniiniga ku seexanaya, waa shay. Laakiin adiga maya, gacmahaaga waa nadiif, qalbiga Ilaahay hani kaa dhigayaa xataa haddaadan wax haysanin. Allah ya, haddaadan wax haysanin qalbigaaga Ilaahay buuxinaya. Arrimahaaga oo dhan miyaa? Baasaboorka kaa maqan, ciyaalka kaa maqan, waalidka kaa maqan, ehelkii aad kala tagteen. War arrimahaaga, mustaqbalkaaga, wax dee adiga kaa weyn oo aadan qaban karin, soo ururin karin, hee, Ilaahay baa u soo ururinaya. Allah, uddaa, uddaa, uddaa arrimahaaga Ilaahay u dhiib, arrimahaaga Ilaahay, Ilaahay u dhiib, wakiil ka dhigo, ha kuu soo ururiy danahaage. Yaa ka wanaagsan Ilaahay subxaanah? Yaa ka wanaagsan qof arrimo ururiya, arrimo ururiya? Yaa Alle ka wanaagsan subxaanah? Wa jamaca lahu shamlahu. Adiga aakhiraha kugu weynaato, taa qalbigaaga ha ku weynaato, gurigaa dambe ee lama huraankay aan laga soo laabanaynin. Adduunyadii miyaa? Wa aatathu dunyaa wa hiya raagima. Adduunyadiina iyadoo san ka duran ayaa hoostiisa la keenaya. Allah, soo shay wanaagsan ma aha? Teeda kale aynu oga faa'iidaysanno dhulkeennii hooyo. War xaggeed ku ilowdeen dhulkeennii? Dhulkeennii berisamaadka Allaha ku soo celiyo, berisamaadkii Allaha ku soo celiye. Dhulkii hooyo, dhulkii ina dhalay, dhulkii aynu ku dhalanay, dhulkii aynu wax ku soo baranay, ku soo barbaarnay, ku soo ciyaarnay, dhulkii Soomaaliya, dhulkii udgoonaa, dhulkii caafimaadka qabay, dhulkii halka luqad lahaa, halka diin lahaa, dhulkii dadkiisa ul i diirka ahaayeen, dhulkii aynu ku soo dhaafnay waalidiinta, ehelkeennii aynu kaga soo tagnay, aynu macalimiinteennii, ciidamadeennii, maaragtay aynu kaga soo tagnay, dhakhaatiirteennii. War dhulkeennii dadkeennu ku noolaayeen, dhulkii aynu ku asturneen, gabdhaheennu ku asturnaayeen, dhulkii dhaqankeenna maaragtayey dee aynu ku akhlaaqda lahayn, war dhulkeennii xaggeed ku ilowdeen? Khaasatan dadkeena Orobiya, America, Australia, Canada jooga, xaggeed ku ilowdeen? Waxbaad barateen, laakiin maxaa dhulkii intaa idin soo diray ee aad sahanka u ahaydeen ee aad ubadkiisa wax u baranayseen, maxaa la rabay? Inaad cilmiga u celisaan. War waqtiga kaga faa'iidaysta oo dhalinyarnimada kaga faa'iidaysta. Dhulkiina waxaad Orobiya ka barateen geeya. Dhulkii yaa ka shaqaynaya? Dadaanan u dhalanin baa ka shaqaynaya. Dhakhaatiir baa meelo kale ka yimi, oo injineeraa meelo kale ka yimi, oo shaqaalo kalea meelo kale ka yimi, oo xataa wadooyinka eerbooradii dhisaya. Aaway idinka? Maxaad qabataan? Idinkana dad kale ayaad u dhistaan, sowmaah? Orobaad dhistaan. War yaa dhisa Oroba oo yaa dhisa guryaheeda? Intii aad qaxdeen kadib Oroba waad garanaysaan waxa ku darsamay. Intaydan qaxin siday ahayd Oroba waa taqaanaan. Maantana cirkaasay maraysaa. Waa dahabka iyo luulkaad aragtaan inaad ku dhex jirtaan, haddiiba ma aragtaa wax qiimo adduunyo leedahay. Yaa dhisay? Idinkaa dhisay, xooggii inaad ku dhisteen. Hay, waddankiinina yaa idin maqan? War xooggiina waddankiinibaa u baahan, dhalinyarnimada xooggiiniba waddankiinibaa u baahan, hantidiina waddankiibaa u baahan, bal noloshiina oo dhan iyo faraaqiina waddankiibaa u baahan. Cidda wax baratay, ilaa cilmi baad barateene, war wixii wanaagsanaa ee aad ka soo qaadeen dhulalka waddankiibaa u baahan. Hooyooyinkaa idiin baahan, dhalinyaradaa idiin baahan inaad wajahdaan oo aad tawjiihisaan oo aad maaragtay niyadda u dhistaan oo waxaad barateen aad sii bartaan. Isbitaaladiibaa idiin baahan dhulkeenii inaad ka shaqaysaan, wadooyinkiibaa idiin baahan, guryihiibaa idiin baahan, isgaarsiintiibaa idiin baahan, dekadii airboorkiibaa idiin baahan, beerihiibaa idiin baahan, warshadihiibaa idiin baahan. Imisa, imisa, imisa idiin baahan? Jiifka ha laga kaco, jiifka waari maysida, war ha kaa haro. Dhulkeennii ha la tago oo ha lagu laabto. Ammaan buu u baahan yahay dhulkeennii, ammaan buu u baahan yahay. Ma aha inaad shanta nicmada ay inta badan Ilaahdan ku manaysto inaad waddankii ku ololisaan maaha, bal inaad ku dejisaan weeyaan, garaadkiina aad isticmaashaan. Ayib, dadka marka labay u kala noqonayaan: in ka faa'iidaysata shantaa nicmada ah iyo in aanan ka faa'iidaysanin. Ina keena, ina keena, adduunkan waa laga tegayaa, goordhu baa laga tegayaaye, ina keena aakhire aynu tagne. Ya aakhire aynu tagne. Dadka labay kala noqonayaan: intii ka faa'iidaysatayna Xaggay tegayaan? Dee waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Labadaasaa loo kala baxayaa. Ya keen ku hormarnaa? Dabcan jannadii. Ilaahay waxaan inooga baryayaa, Ilaahay waxaan inooga baryay ideylkeen innaga oo dhan, innagiyo ciyaalkeenna, in Ilaahay uu naga fogeeyo cadaab. Wax walbo cadaabka inoo dhoweynaya uu inaga fogeeyo, jannadana uu maaragtaa inoo dhoweeyo oo uu ina geeyo. Wax walboo jannada inoo dhoweynayo camal wanaagsan ahna inuu Ilaahay nasiib kuwaa ka faa'iidaysta waqtigooda inuu Ilaahay inaga yeelo. Ina keena, ina keena jannadii. Aynu aragno dadka shantaa waqti ka faa'iidaystay xaalkooda siduu noqonayo. Aynu aragno dhalinyarnimada qofka ka faa'iidaystay, ya oo wax wanaagsan uga faa'iidaystay, caafimaadka ka faa'iidaystay, faraaqay ahaayeen ka faa'iidaystay, ka faa'iidaystay hantidoodii iyo hodantinimadoodii, ka faa'iidaystay noloshoodii. Waa kuwaana iyagoo jannadii Ilaahay durduuranaya, iyagoo isu bishaaraynaya, isu tahniyadeynaya, gacmaha isu qaadaya, dhabanada isa saaraya, laabta isa saaraya. Waa kuwan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Allahu akbar. Isweydiinayaan intay ka imanayaan, xaggay ka imanayaan, xaggay ka soo degayaan, halkaasay ka imanayaan. Waa kuwana iyagoo isdhunkanaya. Markaasay maxay dhahayaan? Way isweydiinayaan. Qaaluu inaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum inaa kunaa min qablu nadcuuh inahu huwa albaru alraxiim. Kulligood maxay leeyihiin? Inaa kunaa qablu. Maxay leeyihiin? Inaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Waxaanu ahayn nicmadan Ilaahay uu inagu siiyey hadda ka hor adduunka markaanu joognay, ehelkeennii iyo dadkeennii dhexdooda ayaanu Alle ka baqi jirnay, Ilaahay baanu ka cabsan jirnay. Waxaan uga cabsan jirnay waktiga, waktigaan ilaalin jirnay Ilaahay annagoo ka baqayna, caafimaadkaan Ilaahay uga baqaynay, waxaan Ilaahay uga baqaynay faraaqadeena, dhalinyarnimadeena, nolosheenna oo dhan baa Ilaahay aanu ka baqi jirnay ehelka markaanu dhex joognay. Ya famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Allahu akbar. Ya Ilaahay marka waa ka wuxuu nagu galladaystay, Ilaahayna siiyey maxay? Dee dembi dhaaf iyo makfiro ilaa jannadiisii uuna geeyo oo uu cadaabkaa kulaylka badan uu naga dhowro, uu naga fogeeyo, uu naga ilaaliyo. Inaa kunaa min qablu nadcuuh inahu huwa albaru araxiim. Isaga un baanu caabudi jirnay annaga, waktigiisaan ku caabudi jirnay, ya caafimaadka isagaan ku caabudi jirnay, lacagta isagaan ku caabudi jirnay, faraaqa isagaan ku caabudi jirnay, dhalinyarnimada iyo nolosheenoo dhan isagaanu ku caabudi jirnay. Ciyaaro maanan caabudi jirin abadan, musalsal maanu caabudi jirin, ya fadhi ku dirir ma aanan caabudi jirin abadan abadan. Allaanu uga baqi jirnay caafimaadka, nicmooyinkaasoo dhan Ilaahay baanu uga baqi jirnay. Allahu akbar. Waa kuwaasa. Eeg aayadda ka horeysa, dadkan waa aan ka hadlay, aan ka sheekaynay, boqorro weeyaan. Qofka intaan ka faa'iidaysta waa boqor, aakhiro boqor buu noqonayaa. Boqorrada adduunkao kale maaha, waa boqor asal ah. Eeg aayadda ka horeysa: wayatuufu calayhim khilmaanun lahum kaannahum lu'lu'un maknuun. Dadkan boqorada ah waxa u adeegaya ee dhex maraya ee ku dhex jira ee dhex tawaafaya waa maxay? Waa wiilala da'yar oo aan duqoobeynin. Wiilasha quruxdooda eeg, waa khudamadii, dadkii oo khudamada ahaa, adeegayaashii ayaa la leeyahay. Waa lu'lu Ilaahay ilaaliyey oo aada u ifaaya, waa dheeman iyo luul weeyaan. Iyaga maxaa u malaysaa marka? Sheekh, boqor baad noqonaysaa, waqtigaaga ka faa'iidayso, aakhiraha lagu adeegay ka faa'iidayso. Dhib dhan waa ku dayna. Sababta loogu adeegaya mataqaanaan oo ayan u dhiboonaynin aakhiro? Caashaan nicmooyinkaasoo dhan bay buuxiyeen, marnaba faraaq ma ogolaanin. Ya caafimaadkooda waa mashquulsanaayeen, faraaqoodii waa mashquulsanaayeen, dhalinyarnimadoodii waa mashquulsanaayeen, ee noloshoodii oo dhan waa mashquulsanaayeen, wixii oo dhan har iyo habeen, af iyo adin waa mashquulsanaayeen. Wax wanaagsan aakhira adduun anfacay ku mashquulsanaayeen. Aakhira marka maxaa la rabaa? Aljazaau min jinsi alcamal. Adduunka haddaad mashquushid, Wax fiican ku mashquushid, aakhirahee waa raaxaysanaysaa. Dadkan marka waa boqorro weeyaan. Ayib, u kaalay, u kaalay inkaar qabayaashan kale. Ilaahay haynaga fogeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey kuwaan inkaarta qaba, doqomada ah oo maaragtayay dee qabiyaasha ah ya ee Ilaahay tawfiiqdii hareer mariyey, kuwaan inaanu naga yeelin annaga iyo ubadkeennuba idaylkiin, inuu kuwaan oo kale Ilaahay aanu marnaba idinka yeelin. Eeg, waa ka uu dhahayo wahum Ilaahay subxaanah, wahum yastarikuuna fiiha. Cadaabkii bay ka dhex dhawaaqayaan oo ay ka dhex qaylinayaan. Maxay leeyihiin? Waa dad gubanaya, jahanamo ku jira, gubanaya, gamaaraya, ololaya. Waa dad madoobaaday oo aanan marnaba dhimanaynin oo haddana aanan noolayn ayaa waxay oo de dhuuxoodiiba shiilmaya. Markaasay dhawaaqayaan: Rabbanaa, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunaa nacmal. Allahu akbar. Eega halkan kelmaddan xikmadeeda eega. Ilaahow mar naga saar halkan, mar u naga bixi tan. Laga bixin maayo, waa ogtihiin soo maha? Laakiin naga bixi, naga bixi. Kulaylkaa ka keenaya, way ogsoon yihiin inaan laga bixinaynin. Naga bixi, mar u naga saar. Hee, oo haddii laydinka saar xaggeed qabanaysaan? Adduunya in loo celiyay rabaan. Nacmal saalixan, nacmal saalixan, wax wanaagsan ayaan soo samaynaynaa. Oo 70kii sana wixii aad qabanaysay wax fiican ma ahayn? Fadhi ku-dirirkii saacadaha badan afka aad ka uburinaysay wax fiican ma ahayn? Musalsalkii 3 saac 6 saacaad dul fadhiday, kuwa kii kale yaa dee waxaan maanta haddana Soomaaliga laga dhigay yaa oo un Soomaaliga lagu tarjumay, jacayl un la matalaya, waxun isdaba ordaaya, khiyaano iyo balaayo un la maleegaya, nifaaqa badan, waxaan wax fiican ma ahayn? Wakti ay qaaligaa waxaad siisay, dhallinyarnimadaadii waxaad siisay, waxaad dulkuududay oo aad marna u seexanaysay, dhinacyadu kugu xanuuneen, salkii kugu xanuunay, indhaha aad ku beeshay, wax fiican ma ahayn? Markaas maadan baraarugsanayn? Caqligaagii aaway? Haddaan wax fiican soo samaynaynaa. Maxaa, waa maxay wax fiican aad soo samaynaysid? Ilaa adduunka markaad joogtid waxan ayaad u taqaanay wax fiican. Yah, waxaad u taqaanay reerka oo la gooyo, ehelkii oo la gooyo, islaamtii oo la gooyo, ma aragtaaye, salaadii oo laga taga, musalsal la daawada, ciyaaro la daawada. War waxaan fadhi ku dirir, waxana wax fiican ku ahaa. Nacmal saalixan baad leedahay. Iceli Ilaahyow, aan wax fiican soo qabtee. Wax fiican ma waxaasa? Hee, maya. Hayra aladii kunnaa nacmal, waxaanu samayn jirnay wax ka duwan ayaan soo samaynaynaa. Maantaan aragnay yaa waxa fiican waxay yihiin. Culimmadu waxay sheegayeen inuu wax fiican ahaa, wakhtiga in layska xisaabinayo maantaanu ogaanay. Maantaanu ogaanay caafimaadka in laga faa'iidaystaa inay fiican tahay, dhalinyarnimada in laga faa'iidaystaa inay fiican tahay, faraaqa in laga faa'iidaystaa inay fiican tahay, in lacagaha iyo hantida iyo waxaan in laga faa'iidaysto inay fiican tahay, bal nolosha oo dhan in laga faa'iidaysto inay fiican tahay. Ilaahayow maantaanu ogaanay, naceli, maantaanu soo samaynaynaa. Ilahay muxuu dhahayaa mataqaana? Subxaanah. Ya wuxuu dhahayaa: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Laa ilaaha ila Allah. Eega yaa war, miyaanan ibna Aadamow, ibna Aadamow, yaa bna Aadam, miyaanan idin cimri siinin? Allah dhahaya subxaanah, miyaanan idin cimri siinin wakti kugu filan oo ku filan qofkii raba inuu waansamo? Yaa miyaanan idin siinin? Miyaanan caafimaad aad wax ku qabsatid miyaanan ku siinin? Wakti aad wax ku qabsatid miyaanan ku siinin? Oo faraaqa dhalinyarnimo miyaanan ku soo marinin? Bal nolol miyaanan kuu ogolaanin yaa aad wax ku qabsatid? Miyaanu idiin imanin waktigan wixii aad ku qabsan lahaydeen qof idiin sheega? Yaa cid orientation idiin furto miyaanan idiin keenin? War sow ciro ma lihid? Maxaad sugaysaa marka? Mar ciro hadday kaa soo baxdo, maxaa wax kale aad sugaysa? Ya Ciradan waa nadiir weeyaan, rasuulka iyo qur-aanka ka soke. Wartan waa nadiir, waa dige. Mar ciro hadday kaa soo baxday, adduunya waxba ha ka sugin. U dhowow aakhiro, ilaahaaga u dhowow. Dhalinyarnimadaadi waxaa samaynaysa ka toobadkeen, intaad nooshahay ka toobadkeen. War nadiirka kale waa kana mowdka. Aw walaalkaa waa kaa dhintay, aw kaa deriska ahaydeen waa kaa dhintay, kaa ganacsiga wadwadeen waa kaa dhintay, kaad wada jiifteen waa kaa dhintay, kii ku dhalay aaw wuu dhintay, kaad dhashay aawe wuu dhintay, xaaskaagii way dhimatay, waa la wada socdaa. Nadiir miyaad haraysaa? May hari maysid. Innaka mayitun wa inahum mayituun, Allah dhahay subxaanah. Adna waad dhiman, rasuul Allow, iyaguna way dhimanayaan. Warku wuxuu ku dhan yahay waa la wada dhimanayaa. Gabadhaadan waad dhimanaysaa, wallahi waad dhimanaysaa, wiilkaaga waad dhimanaya, waad dhimanaysaa adiguna. Aabbahay soo eegay wuu dhimanayaa, ideelkiin waad dhimanaysaan, yar iyo weyn waad dhimanaysaan, aakhiraad tegaysaan, waa laydin xisaabinayaa. U diyaarsada su-aashaa jawaab. Adduun baad joogtaan, u diyaarsada, u diyaarsada. Waxba ku tari maayo fadhi ku dirir. Odagaasaan la hadlayaa ee Oroba ka imanaya, America ka imanaya, Canada ka imanaya, ee reerihii intuu soo raray, islaamihii, ciyaalkii, waa hantidiisii oo dhan. Insaanka wax uu milkiye waxaa ugu qaalisan waa ciyaal, hibada Ilaahay weeyaan, iyo xaaska wanaagsan. Intaad inta keentay ukumahaagii oo dhan, waxaagii qaaligaha intaad Afrika keentay ayaad ka tagtay, muddaad ka maqan tahay. Ayib, markaad u imaadid haddana la joogi maysid xaaskaagii, ilmahaagii la joogi maysid, bisha aad joogtid wakti siin maysid, fadhi ku dirir baad tegaysaa, odayaalkaad la soo shaahaysaa. War waktigan aad dayacaysid, in badan baad dayacday, reerkaagii, ciyaalkaagii ka dayacdaye, haddana markaad u imaadid maad la joogtid oo waktigaaga siisid, furfiraaqaaga maad siisid, maad uga faa'iidaysid, maad u sheekaysid, maad u wehelyeeshid, ha kugu raaxaystaana, ha ku dugaashadaana, maad wakti la qaadatid. Odayaalkii aad xagga lixda sanadka aad la soo joogtaad haddana ku ballansanay, gaxwooyinkaad ku ballansanaysaa halkaasaa maanta oo dhan. Markaasaa brobagandii, fadhi ku dirir iyo wakti lagu soo luminayaa. Maxaad u haysaa xaaskaaga? Maxaad ugu imaaday? Ilaahay ka baq, ka faa'iidaysa, ka faa'iidaysta ideelkiin, waqtigeena ka faa'iidaysta. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga yeelo kuwa nicmooyinka faraha badan ogaada oo garta, ku shukriya, Ilaahay uga shukriya, oo haddana wixii la rabay ku guta. Allah inaga yeelo. Dhalinyaradan daa'iman u naxaaye, Ilaahay waxaan ka baryay dhalinyaradeen inuu badbaadiyo, kuwa waktigooda ka faa'iidaysta, dhallinyarnimadoodii ka faa'iidaysta inuu Ilaahay ka yeelo, kuwa noloshoodii ka faa'iidaysta. Mustaqbalkiina dhalinyaro Allah hagaajiyo, Ilaahay ha hagaajiyo. Intiina xanuunsan Allah ha caafiyo, intiina dhiban dhibka Allah ka qaado, intiina xiran Ilaahay ha ka soo daayo, intiina Ilaahay ka fogaato Allah ku soo celiyo. Ilaahay waxaan inooga baryay ideelkeen adduunka inaanu inaga tagsiinin Ilaah Ilaahay yaa isagoo raalli naga ah maahane. Dhulkeenniina yaan la ilaawin, ha loo duceeyo dhulkeennii daa'iman. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khataء aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin الshayطaan. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuhu.
الله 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 أكبر، الله الله الله.